Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wasaaradda waxbarashada Somaliland oo ka hadashay jaamacadda Barwaaqo oo maalmihii u dambeeyey hadalhayni ay ka taagnayd, Daalibaan oo sheegtay inay dagaalyahanadeedu ay hareereeyeen maleeshiyaadka muqaawamada ah ee ku sugan dooxada Banshiir, waxaanay sheegeen inay doonayaan wadahadal intii ay dagaalo geli lahaayeen. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roola warkeena. Kuwa iyo kuwa kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenoo fidsan, laakiin inta ka horeysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Diiriye Torno oo weheliyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Axmed Abakar Maxamed oo maanta ka soo laabtay safar shaqo oo maalmihii u dambeeyey ay ku joogeen magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, ayay mas-uuliyiintani warbaahinta waxay uga warbixiyeen safarkii ay ku tageen waddanka Kenya. Sidoo kalena waxa ay ka hadleen hadalhayn maalmihii u dambeysay ka taagnayd jaamacadda Barwaaqo.
Dugsiga Abaarso iyo jaamacadda Barwaaqo, jaamacadda Barwaaqo iyo dugsiga sare Abaarso. Dugsigaas runtii waa dugsi ka mida dugsiyada elite-ka loo yaqaano ama dugsiyada runtii qiimaha weyn kule dalkeena. Iyagii markaa dugsiga kale la yidhahdo dugsiga kale SOS, oo runtii ardayda ka soo baxdaana markaa dalkana ay ka tilmaaman yihiin, caalamkana markaa ay ka tilmaaman yihiin. Aqoonta intaa leg runtii waa aqoon markaa ay u baahan yihin muwaadiniinta reer Somaliland ay bartaan. Inta anagu ognahay, wasaaradda waxbarasho ahaan ma jirto cabasho rasmiya na soo gaadhay oo ka timi ama waalid ama arday ama macalin dugsiga ama jaamacadda wax ka dhiga oo sheegaya markaa dhaqan xumo markaa dhaqankeena ka soo horjeeda ama diin la faafinayo ka soo horjeeda diinteenna. Anaguna runtii ma ogin, laakiin bulshada waxaan ugu bushaareynaa kolley wasaaradaha qaranku waxay leeyihin markaa waxay kala leeyihiin markaa xilal kala duwan. Wasaaradda waxbarashadu waxay ka mas-uul tahay waxbarashada iyo goobaha waxbarashada. Wasaaradda diinta iyo awqaaftana horta diinta naga mas-uul tahay. Wasaaradda arrimaha guduhuna amniga iyo arrimaha gudaha mas-uul noga tahay. Wasaarad kastaana runtii waxay leedahay markaa shaqo gaar ah, shaqooyinka iyo markaa xeerarka uu dalku leeyahay iyadoo la waafaqayo. Qofka markaas sheega markaa war liddi ku ah markaa qaranka Somaliland ama institution ka mid institutionada Somaliland ama shaksi ka mida muwaadiniinta reer Somaliland ama cidaa reer Somaliland ba u dhalan cidda wax ka sheega, runtii isagaa caddeynteeda looga baahayay ugu horreyn horta. Cidda markaa shaqadeeda laana tallaabadeeda ka qaadi doonta. Waxaan u baahanay markaa inuu qofku hadduu war maqlo ama ay dadku war maqlaan in la iska hubiyo. Diinteenna dad islaam baynu nahay, dalkeenna waa dal markaa islaama, dadkiisu 100%.
Dastuurkeenna qodobka koowaad waxa weeye, qodob kastoo shareecada ka hor imanaya, qodobkiisa labaad waxa weye waa waxa kama jiraan. Taas markaa waxay sheegaysaa inuu beys u yahay wax kasta diinta Islaamku. Hadday jiraan markaa cid dembi ka gashay diinta, annagu waxaan aaminsanay markaa dadka jooga ajanabiga ee dalka ka shaqeeya ee sharciga ku jooga iyo kuwa goobaha waxbarashada ka dhigaaba inay shuruucda dalka ku dhaqmaan. Heshiiskaasaa laga saxeexaa. Wasaaradda shaqogelintu markay siinayso ruqsadda, xeerka dalka saxeexaan inay ku dhaqmayaan. Ciddii xeerka dalka jebisa dee tallaabo sharciga dowladdu ka qaadaysa, laakiin maaha in propaganda iyo la fidiyo markaa wax dalka amnigiisa khalkhal gelinaya iyo dadka waxbarashadooda shaki gelinaya. Waxaan u baahanay markaa dadkaynala jooga ajanabiga ee dalkeena ka shaqeynaya ee ruqsadda ku jooga ee sharciga ku jooga, dowladdu sharciga siisay, in la soo dhoweeyo, qaxootiga in la soo dhoweeyo, in loola dhaqmo markaasi shuruucda dalku ay dhigayso. Dalkeenna runtii waa dal Islaam ah, diinteennana waynu difaacaynaa, qarannimadeedana waynu difaacaynaa, waxbarashadeena tayalena waynu difaacaynaa. 80 sano ka hor sanoo kale markaa Somaliland ka dhacday 1940-meeyadii, markii waxbarashada maadiga markaa dalkeena laga hirgelinayey, macallinkii weynaa ee aabbihii aqoonta Maxamuud Axmed Cali iyo intii la midkayd ee calanka u sideen, dad fara badan baa ka hor yimi, yidhi dadku waa gaalaynaysaan. Maanta iskuulladii berigaa loogu talagalay in laga furo markaa dalkeenna, waddamo kaleo markaa Geeska Afrika baa la geeyey, oo inagu maanta aqoon u doonno marka oo dadkeena u doontaan marka waxbarasho, halkii innaga markaa ay ahaan lahayd imika inoo soo doontaan. Marka diintana waynu baraynaa, cilmiga maadiga waynu baraynaa, labaduba markaa waxaa inoo sheegay markaa diinteenna oo kii nebigu lahaa idlab alcilma wala bisiin China u doonta buu nebigu lahaa. Markaa berigaa China dee waddan gaala weyn, ilaa berigaana gaalay ahaayeen. Marka wuxuu lahaa cilmi u doonta, haddii cilmigu ay idinku kalifaysa inaad China ka doonataan, doontuu lahaa. Marka qofku hadduu gurigiisa cilmi ku helo, ama gaal ha u dhiga ama Islaam ha u dhige, waa inuu barto, laakiin lagama aqbalayo markaa cid dhaqan kale ama diin kale faafinaysa inay dalkeena wax ka dhigaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadle, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaah anagoo nabad qabna, caafimaad qabna, nagu soo celiyey dalkayagii. Waxaa nasiib daraa in maalin walba ay laba inan ama saddex inan ama inan keliiba uu si joogto ah magac gub uugu sameeyo goobaha waxbarashada. Waxaan haddaba doonayaa halkan inaan ka caddeeyo wasaaradda waxbarashadu maxay arrinkaa ka leedahay. Kow, waa marka koowaad, horta dastuurkeennu wuxuu dhigayaa diinta qaranku inay tahay diinta Islaamka oo aan diin kale Somaliland lagu faafin karin. Dastuurkeennii baa dhigay, waa qodobka shanaad faqraddiisa koowaad. Waxaa kaluu dastuurkeennu waajibiyey xeerarka dalka waxaa laga qaadanayaa shareecada Islaamka. Xeer kasta oo shareecada ka hor imanayaana waa waxba kama jiraan. Waa qodobka shanaad faqraddiisa labaad. Qodobka shanaad faqraddiisa saddexaadna waxay ku waajibisay dowladda, waxay oogeysaa shacairta diinta oo cid inooga lex jeclo badan oo inooga ilaalin badan aanay jirin. Ilaan ina yaroo marba intuu soo tooso baraha bulshada hadal soo geliyaa, diinteenna inaga xigsan maayde, cidda ilaalisa waa innaga. Waajib bay nagu tahay oo diinta laftigeeda bay nagu waajibisay inuu diinta ilaalino. Diinta iyo dadnimada iyo dalka midna iib ma galo, gorgortana ma galo, isku rixriix iyo isku ceebaynna ma galo. Ninkii dee isaga caqligiisa u taallaa, ninkii isagu u isticmaalaya mucaaradnimo iyo hebel ku xumee iyo heblaaye ku xumee, ninkii u isticmaalaya, ninka dee waxyaabaha sheegaya odhanaya diin baa meel lagu dhigaa ama diin kalaa Somaliland lagu faafiyaa, de horta isagaa caddaynteedii laga rabaa. Dowladda Somaliland sharciga waxbarashadana waxaa ku yaalla ujeeddada waxbarashadu waxa weeye in la dhiso bulsho ama ummad ku salaysan dhaqanka diinta Islaamka, aqoon ahaan, anshax ahaan iyo edab ahaanba. In kor loo qaado, waa qodobka shanaad faqraddiisa sagaalaad ee sharciga waxbarashada, in kor loo qaado barashada diinta Islaamka ee heerarka waxbarashada. Wasaaraddu iyadoo taa ka duulaysa, waxaa hore loo dhigi jiray in weligeen naqaanay, waxaynu ku dhigan jirnay tarbiya diiniya. Uulo maalintuu ilmaha yar bilaabo iyo ka hor iyo marka xanaanada ku jiraba wuxuu dhigtaa diinta Islaamka.
Ilaa iyo heerka ugu sarreysa. Waxaan doonaynaa inaynu halka dadweynaha uga caddayno dugsiyadeennu inay yihiin meelo diinta Islaamka lagu barto ee aanay ahayn meel diin kale lagu barto. Waxa cajiiba, inan keliya ayaa 10kii sane ugu dambeeyey iskuul qura dusha ka saarnaa oo intaana lahaa war Somalilandta kale miyaanay arkayn? Ma wixii madaxweyne Somaliland soo maray berigu ninkaasi bilaabay, madaxweyne Siraaya, madaxweynaha ma madaxweyne Siraaya ayaa arki waayey oo madaxweyne Muuse Bixi baa arki waayey oo wasiiradii waxbarashada intaasoo dhan baa arki waayey bay naga dhaadhicinaya miya? Wasiiradii awqaafta iyo shuyuukhda culimada ma isagaa uga lex jeclo roon diinta? Qof buu ku xumaynayaa ama cid buu eriyanayaa. Somaliland berigii horena xaqdarradii waxaa lagaga xoreeyey qori, iminkana xaqdarrada iyo brobagandada iyo beenta sharci in lagaga xoreeya loo baahan yahay. Markaa way dhaaftay heerkii loo dul qaadanayey. Qof waliba wuxuu sharciga ka heluu leeyahy. Labadaa wasaaradood, midna waxbarashada ay ka mas-uulka tahay, midna ay wasaaradda diinta iyo awqaafka tahay, waxay wada samaynayaan baadhitaan. Baadhitaankaa waxaa ka soo baxa laamaha sharciga iyo cidda qusaysaa loo gudbinaya. Sharciga wixii lagu kala heluu leeyahay.
Waxaa shakala-aan muujiyeen in dowladda Soomaaliya, sirdoonka Qatar ay ku lug leeyihiin dareen laga qabo in la doonayey in kooxda xagjirka ah ee Al-Shabaab ay saameyn ugu yeelato Somaliland si qas looga abuuro, amnigana loo waxyeeleeyo. Inkastoo shacabka iyo dowladda Somaliland isha ay ku hayaan cid kastoo isku dayda waxaa dhaawici kara amniga guud ee Somaliland, haddana suxufiga rugcadaaga ah ee Yuusuf Cabdi Gaboobe, sidoo kalena ka mid ahaa mujaahidiintii jabhaddii SNM ee Somaliland xoreysay, ayaa bogga uu ku leeyahay Twitterka waxa uu ku baahiyey qoraal uu ku sheegay inuu jiray qorshe muddo dheer laga shaqaynayey, kaasi oo ah sidii Al-Shabaab loogu soo faruuri lahaa Somaliland, arrintan oo uu ku eedeeyey sirdoonka Qatar iyo dowladda Soomaaliya. Villa Soomaaliya, Al-Shabaab iyo wakiiladooda halkan jooga Somaliland waa arrin ay dhammaantood ku lug leeyihiin. Wuxuu ahaa ololo daba dheeraaday oo hadda si buuxda u socda, ayuu ku sheegay qoraalkiisa. Waxaanu intaasi ku daray waa xagjiriintu si ay ula wareegaan Somaliland. Maalmihii u dambeeyey waxaa Somaliland buuq ka dhaliyey jaamacad lagu magacaabo Barwaaqo oo ku taalla duleedka waqooyi ee Hargeysa, taas oo la sheegay inay maamule ka tahay haweeney u dhalatay dalka Nigeria, taas oo lagu eedeeyey inay tahay baadariyad faafisa diinta Kiristanka. Haweeneydan oo baraha bulshada looga hanjabay islamarkaana dalka ka baxday ayaa dadka qaarkood sheegeen inay sababi karto in kooxaha xagjirka ahi ku soo dhiiradaan Somaliland, iyagoo ku soo dhuumanaya inay diinta Islaamka difaacayaan. Kooxaha ka soo horjeeda Daalibaan ee ku sugan waqooyiga Afghanistan ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay wadahadal la furaan ururka Daalibaan. Hase yeeshee dhanka kale waxay tilmaameen haddii ay wadaxaajoodku socon waayo inay diyaar u yihiin in ay galaan dagaal wakhti dheer socon doona. Afhayeenka kooxdani ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Faransiiska ee AFP in wiilka Axmed Shaah Mascuud uu ku ururiyey 9,000 oo dagaalyahan dooxada Banshiir oo ku taalla waqooyiga bari ee caasimadda Kabuul. Axmed Mascuud oo ahaa wiil uu dhalay hogaamiyihii geeriyooday ee isbahaysigii waqooyiga dalka Afghanistan Axmed Shaah Mascuud ayaa u sheegay wargeyska Pan Arab in uu diyaar u yahay in uu wadahadal la yeesho Daalibaan si loo baajiyo dagaalka ka dhaca dalka, balse waxa uu ku adkaystay in kooxdu meesha ka saarto xagjirnimada. Uu hadalkan ku sheegay waraysi la daabacay 22-kii Ogost oo uu la yeeshay weriye Kamaal Alam oo ka socda wargeyska maalinlaha ah ee Asharq Al Awsat. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilli tabinteena wareentanu warkan warka xiga ku kulmi doono. Waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.